Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo Xudun lagu soo dhaweynayo. Waxaa ka khudbadeeyey Xudun Caaqil Carab Ismaaciil Cali Suudan, la yidhahdo reer Ceerigaaba ah. Xaqiiqatan anigu khudbadda caaqilka ma fahmin. Caaqilku Dhulbahantuu sheeganayey, wuxuu lahaa, soo ma aragtaan inaan taalladii shahaadada taaganahay? Anugu dee caaqilka goor shaki la geliyey dhulbahantinimadiisa iyo inuu SSC yahay ma garanayo. Laakiin waxaan rabaa shirka inaan ku idhaahdo horta hal fariin abtiyaashay Naley Axmed. Naley Axmedow, dagaalkan idinma cusbe ee horaad dagaalkan u gasheen idinkoo keligiin ah oo dowlad Dhulbahantana idinka meesha ka baxda, dowlad Soomaaliyeedna meesha ka baxday, dowlad SSC na aanay jirin, dowlad Puntland iyo Hartina aanay jirin, ugaadhiyahana aanu jirin, Dhulbahantana intii jiidaa deganayd cid walba culayskeedu haysto baa dagaalkan keligiin gasheen. Ceeb idinkama raacin oo waa la ogaa, wax ceebahoo idinka raacay ma aysan jirin. Haddii nimankii ay dowlad noqdeen oo gaala quudisay oo dhaqaale heleen oo Dhulbahanta intii ay shaqaalaysiisan karayeen ay shaqaalaysiisteenna, waad ogeydeenoo waxa farihiina ka baxay. Kollay anigu intaan xasuusto ceelkii la odhan jiray Dugoble oo ay isku dileen Sacad Yoonis iyo Habar Yoonis intay dhisteen oo iyagu si aanay isugu dilin loogad awday. Maanta waxaad ku qodeen oo ceelkii dib ugu irmaanaysiiseen waa midnimo Dhulbahante. Halgankii dhacay ee Laascaano ka dhacay ee dhulkaa ka dhacayna ceebi idinkama raacine, kaalinta koowaad baad lahaydeen. Ilaahay maragiis waa idin ducaynayaa, waana idin bogaadinayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, maanta jaaniska aa haysataan haddaa ka faa'iidaysan weydaan oo aad dowladda SSC ee aad xubinta ka tihiin aad ka faa'iidaysan weydaanoo ku xisaabtami weydaanoo nimanka aad deriska iyo qaraabada aad tihiin aad meel iskaga saari weydaan, Ilaahay baan ku dhaartay idinka unbaa u dhitin doonaa. Nimaan kuu raraynina, nimaan kuu furaynina yaanu kuu rarin. Ugaadhyahan nimanka la yidhaaho, waxaan u malinayaa niman gaboobe la yidhahdaa idinku dhow oo garab idin siiya. Taariikhda yaanay idin khaldin. Maanta fursadda aa haysataan ha iska luminina. Shirka haddaan u soo laabto, shirkaas waxaa la yidhi waa shir dhulba, waa shir Ugaadhyahan, waa shir dhul Maxamuud Garaad, waa shir Dhulbahante, waana shir Harti. Ciwaan ahaan aad buu u qurux badan yahay. Ceerigaabana nabad baa lagu raadinayaa baa la yidhi. Marka ugu horraysa, innagu si aad ka war haysaan waxaynu ku dagaalanay nabad, waxaynu wax ku doonaynaa nabad, waxaynu wax ku dhisanay nabad. 33dii iyo isimadeenna iyo dowladdeenna iyo madaxweynaheenna iyo ku-xigeenkeennu weligood iyo allahood dagaal iyo duulaan inama farin. Xasuusnaada taas. Waxa aynu ku duulno oo mabaadi inoo ahay waa nabad. Waxa 9 bilood waxaynu ugu sanad iyo samtig waxaynu u doonaynaa ugu qaylanaynaa waa nabad, iyadiina waynu la'nahay. Laakiin ogaada, waxaynu ka dagaalanay oo u dhimanay waxa weeyaan inaan laynoo dowladayn. Maxaa Salmaan loo dilay? Salmaan Aadan Cabdimadoobe maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay Ceerigaabo nina igu dowladayn maayo, igu xukumi maayo. Mabda'aas waa asal, waa asal. Waxaan rabaa shirkaa inaan barakeeyo oo u duceeyo oo soo dhoweeyo, hadduu nabad yahay iyo hadduu midnimo yahayba. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxun bayna annaas. Ilaahay shir uu raalli ka yahay ha ka yeelo. Ciddii dhagara wadata oo doonaysa dadka inay majara habaabsana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka kaafiyo. Hal qodob baan rabaa laakiin inaan Dhulbahantana u sheego, SSCna u sheego, Hartina u sheego. Nimanka la yidhahdo cuqaasha, cuqaasha nimanka la yidhaahdo, marka laga reebo ninka la yidhaahdo ina Cabdikariin Xasan Saalax, waa Maxamuud Garaad nimankan ka hadlaya, ina Cabdikariin Xasan Saalax iyo ina Maxamed Xasan Falaalug oo shalay aan ku arkay Xudun isagoo la socda afhayeenkii 33-ka. Labadaa nin marka laga reebo, cuqaasha Maxamuud Garaad halgankii dhacay qayb kama ahayn. Waxaana la tuhunsan yahay inay bayroolkii Muuse Biixi ku jiraan.
Hadday nimankaasi dagaalka ka qayb qaadan lahaayeen, dagaalku intii uu qaatay ma qaateen. Ilaahow aanan magacyo sheegin, kabta faygeeday kaga taagnaayeen halgankaas. Nimankaasi saad ka war haysaan, dhaqankii Ingiriis uu Isaaq ula dhaqmi jiray baa loola dhaqmi jiray. Nimankaasi waxay guryahooda iyo qaybinta dadkooda iyo kala dilka dadkooda ku qaadan jireen mushahar innaba aan caadi ahayn. Hadday Garowe joogaanna waxay ku qaadan jireen Garowe mushahar Hargeysa looga soo diro. Hadday Ceerigaabo joogeenna Ceerigaabay ku qaadanayeen. Hadday Laascaanood iyo tuulooyinka joogeenna way ku qaadanayeen. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay inaanan sheekada alifayn. Halgankii dhacay aad ogeydeenna, hadday qaybtooda qaadan lahaayeen intaa ma gaadheen. Very good example baan idin siinayaa. Beenlowgu waxa la yidhi wuxuu fogeeyaa, wuxuu markhaatiga u qabsadaa, markhaatiga wuxuu u qabsadaa nin dhintay nin dheer. Magaalada Taleex la yidhaahdo, labadii ciidana ay u kala xidhnayd ee isku hor fadhiyey subax bay is soo raaceen. Inta ka dhimatay Ilaahay ha u naxariis subxaana wa tacaala, inta ka dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Laakiin weli looma ogolaan Taleex inay dowladdu tagto. Labada caaqil ee hadda Cabdulaahi Cabdulaahi Garaasalamaan la socda baana diidan in Taleex la tago. Maantana Fiqifuliye u socdaan. Waxay yidhahdeen Taleex not safe, laguma aamini karo dowladda. Ilaahu aanan magacay sheegin. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Dhulbahanta inay ogaadaan nimankaa cuqaasha ah, this time haddaan la dhaarin oo aanay isdaahirin oo aan dib loo caleema saarin, masiirka Maxamuud Garaad laguma aamini karo, waxna lagama weydiin karo, umana talin karaan, daacadna kama aha. Intaa inaan idhaahdo Ilaahay baan ugu dhawaanaya subxaana wa tacaala. Nimanka jamaahiirta la yidhaahda iyo hablaha jamaahiirta ee dhintay ee dhaawacmayna, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo nimankaa isha ku haya. Shirka Ceere Gaabo waan la soconaynaa, waana u ducaynaynaa, ishana waan ku haynaynaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa ninka la yidhahda Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan, oo hadda nimankaasi aan soo sheegay ay aada isku dhow yihiin. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan waxaan rabaa inaan ku idhahdo, Garaadow, horta Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu kula doonay khayr iyo sharaf. Rabbi subxaana wa tacaala baa wuxuu kula doonay khayr iyo sharaf iyo magac. Adduunkana waxaa loo noolyahay waxa weeyaan aakhirana in cadaab laga badbaado, adduunkana magaca sharaf la samaysto. Ilaahay subxana wa taala baa kula doonay. Anigu waxaan ahaa maalintii xabaashii aabbaha lagugu calaamo saaray dadkii calaamad su'aalka ku saaray baan ka mid ahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sharaf kula doonay waxaa u daliila, waxaad la kulantay waaqicadii weynayd ee SNM lagu kala baxay, yowma tafriiq, maalintii kala baxa. Maalintaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu asturay oo ceeb kaama raacin. Waxaad lafdhabar u ahayd oo aan kuugu bixiyey wasiirka gaashaandhigga wixii Laascaanood ka dhacayay. Waxaad bays iyo meelli isugu yimaada u ahayd midnimada ismada Dhulbahante. Markaynu wada hadalay labadeennuna waan ku raaxaystaa hadalkii aadigu tiri. Markaan tukadana waan kuu duceeyaa. Waxaan rabaa, Garad, inaan kuu dhahdo nimankaa cuqaasha Ugaadhyahan aa u taqaanid ka feejignow. Nimankaa aad cuqaasha Ugaadhyahan u taqaanid ka feejignow. Wallaahay nabadda Ugaadhyahan daacad kama aha. Wallaahay nabadda tuulooyinkooda daacad kama aha. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay midnimada Dhulbahanta daacad kama aha. Ilaahay baan ku dhaartay kunka wiila dhintay meel uguma qoraa. Nimanka cuqaasha ah ee hadda hareerahaaga hor iyo gadaal kaa soconaya, ilaa man raxima rabbu, ina Cabdikariin Xasan Saalax ninka la yidhaaho iyo ninka la yidhahda ina Maxamed Xasan Falaalug, suulku fara waa ka gooni, kuma jiraan. Shirkaa Ceerigaab, shirka aa ku socotid meesha la yidhaahdo Fiqi Fuleyana, annagu Muuse Ismaaciil iyo Isaaq iyo Habar Yunis nabad waa u haynaa, weligeenna waa u haynay. Iyaga ayaa nagu soo duulay oo gurigeena noogu yimi, waxaad ogeydeenna noo geystay. Iyaga ayaa maxaabiista aragtay maanta aanu haynaayo nagala hadlala sidii loogu sii dayn lahaa. Iyaga ayaa doonaya intay mushahar kuwayaga liita u qoran inay kuwayaga caqligale ku dilaan, say hore u caadaysteen. Wiilka 20 jirka ah ee adiguna aad 10-ka sano ka weyn tahayna taasuu diidan yahay.
Nimankaa waxba isuma tihidin. Waa nimankii Garaasaleebaan la soo hilbadubtay. Waa nimanka aan aaminsanahay wax badan oo Ilaahay haw naxariistay Garaasaleebaan ka khaldamay inay ka khaldeen. Sideedaba nin kaa weyn talaha weydiin. Cabdulaahi Garaad, Cabdulaahi Garaad Saleebaanow, nin adiga kaa maanta kaa weyn tala Dhulbahante ha weydiin. Waxaan ku faraxsanahay intaad fagaare isa soo taagtay inaad tidhi isimada lama dhaarane, qadiyadan anigu waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaan daacad ka ahay. Taasaan kugu bogaadinayaa. Shirka maanta aa ku socotidoo Fiqi Fuliyana waxa badan baa ku xeeran, wax badan baa ku xeeran. Dhulbahante madaxaa u saaran tahay, habeenna kaama aanay shakayn. Laakiin nimankaasu hadday hor iyo gadaal kaa mareen, shaki badan baa jira. Shakiguna waxa weeye inay ku beddelaan. Nimankana lacag bay haystaan. Cidda lacagtiisa adna waad garanaysaa, annaguna waa garanaynaa. Waxaa lacagta loo siinayo oo loo iibsanaya, laga iibsanayana waad garan, annana waa garanaynaa. U malayn maayo inay jirta lacag ka badan tii laydinku baayacay markii Laascano laydinku duqaynayay, idinka iyo guddii 33da ahayd. Waxaan kaga baxayaa dadka xasuustaa ku yar, xasuustaa dadka ku yar. Anna waxaan u noolahay dadka inaan wax xasuusiyo. Ayaantii isimadu ay soo gelayeen Laascaanood ee goolaaftanka badani jiray, cadowguna afarta jahaba ka fadhiyey, inaan tixdaa idin xasuusiyo kama zuulo. Niman yahow, inaan gabay tarshiyo weliba geeraaro aan guula sheegta haddeer waygu goor hore. Gelbiska iyo iyana goodiga iyo gaardiga iyo faanku intuu cadowgu gobolkay fadhiyey maba gudboonayn. Ha yeeshee halaan gocanayo gubaya laabtayda oo gama ah ii diiday baan soo gudbinayaa. Intaad iga guddoontaan ninkaan garanin gaadhsiiya. Markii aan gumuwnay ee hablaha guurkii laga daayey, ee talidii gobolkeenna Tiilgibiley loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, ganacsiga ciyaalkuna ahaa sida gamaan naaxay, godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey, ee reerba reer gaadaya gumaca loo dhiibay, oo aynu kala gaarnay oo gobolba meel aaday, qaarkeenna dariskowgala laysba garan waayey, gegidaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna, sidii ay gashaantiya yihiin lagaga geel qaatay, garow iyo guruubkii fadhiyey guuxba laga waayey, xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan gadoodkay ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guro aynu garanayno, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacayay. Ninbaa godobtu waa qaaxo yiri maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhay mar baa layska gooyaa. Waxaan uga gol leeyahay warkaa wayla garateen. Taariikhda inankaa hingalay ee na kala geysay, ninkii garab ku siinaayay sow ku garan mayno. War sow gacantayada maalinun sooma geli doontid? Waxaad naga gashay iyo sow abaal kaama gudan doono. Niman yahow, garaadada layidhi waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geed ku bax dhiigga geesiga. Wallay wiilasheennii goblamay goolal dhaliyeen. Kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay. Gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idinkala galay ee guuldarrada keenay. Haddaydan garawshiyo bixin oo isgarab joogsan, oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wada gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaare eh xornimo gelinin laabtiinna. Gocorrada gafuurada xun ee shilinka goobaya inanka ahay nimankuu gato uu xeryaha geystay. Haddii aan guddoon loo dhayahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gudnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan abid la gaadhay. Weli niman ina Kaahin u kiraysan baa shaqaynaya. Weli niman ina Kaahin wasiirka arrimaha gudaha u yahay baa la sheergaraynaya garaadada iyo dowladda. Weli niman ina Kaahin uu nabadgelyada u hayo oo ku yidhahda nabadgelyadiina ilaashada ayaa la sheergaraynaya garaadada oo la socda. Maxaa loo dhintay? Maxaa loo dhintay? Maxaa loo dhintay? Haddiiba ina Kaahin niman wasiir arrimo gudada uu yahay lala sheergaraynayo oo bay roolkiisa ku jira, maxaa loo dhintay? Limaada? Khiyaaraya, waa idin salaamayaa. Waan xanaaqsanahay runtii.
Garaad Cabdulaahi Garaad Salamaanna fariintaydaas waa inay gaadho biidnillaahi kariim. Shirkaana Ilaahay khayrkiisaan weydiisanaynaa, sharkiisa iyo dhagartiisana Ilaahay subxaana wa tacaala baan u tala saaranaynaa. Atayshina waa inay qaataan jamaahiirta iyo ciidamada xaqudirarka ah SSC iyo dowladooda iyo baarlamaankooda. Marnaba yaan laga shakiyin, SSC masiirkeedu wuu cad yahay biidnillaahi kariim. Way istaaheshaa inay dowlad gaara u taagan noqoto sida haddeerba ay u tahay, wayna istaaheshaa ehelka ay leedahay inay wax la qaybsato, xaqana way u leedahay, cidina dood kama keeni karto. Intaasoo wad khiyaarba way leedahay. Way istaaheshaa intaasi ilaa iyo Galmudug iyo SSC iyo Puntland inta la israaciyo in Jamhuuriyadda Soomaaliya loogu magac daro, maadaama Unukaala Group ay qarannimadii iyo sharaftii ka doorteen boos iyo bagcad iyo guri ay ku yeeshaan waddamada deriska. Guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.